الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaahir Xuseen. Halkaad nagala socotaan waa channelkeena Jawaahir Xuseen inoo maamusha. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida aniga anuu caafimaad qabo. Allah subxaana watacaala caafimaadka inoo ziyaadiyo. Allah subxaana watacaala qof walbo muraad leh muraadkiisa macsi leheen ha siiyo. Allahuma aamiin. Allahuma salli wasalim calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Jimco waaye. Ilaahay subxaana watacaala in kheyr hana soo waafajiyo. Ilaahay subxaana watacaala qof walba muraad leh muraadkiisa ha u sahlo. Gabdho badana iisoo duceey dhaheen. Ilaahay subxaana watacaala amuur walbo idinka cakiran ha idin furfuro. Allahuma aamiin yaa rab. Qisadan maanta waxay ku saabsan tahay istikfaarta ay ku saabsan tahay. Waxaan rajaynaa maxaa mar walba idinkugu soo gudbiyaa qiso walbo istikfaarta ku saabsan oo ani la igu soo gudbiyo, teyda hadday noqoto, maxaa idinkugu sheega si ay inoogu noqoto dhiirigelin, si aan wax badan ugu faa-idno, si aan u badino, si aan nolosheena meesha ay maanta taagan tahay ugu bedelno, si meel qurux badan ay u istaagto. Ilaahay subxaana watacaala joojin karo iyo anaga oo aan riyadeena ka rumeyno. Qof walba wuu riyoodaa, wax buu ku riyoodaa, laakiin riyadaas iskama rumowday, annagaana laga baahan yahay in aan rumeyno. Almuhim, qisadan istikfaarta waaye. Wiilkan wuxuu leeyahay waxaan ahay curad. Curadna waa dareemi kartiin, aabbo labaad waaye, hooyo labaad waaye. Waxaa saaran mas-uuliyad badan ayaa saaran. Inta curad ah, Allah subxaana watacaala mas-uuliyadda qaadeen ha idin saqiro. Allahuma aamiin. Marka wuxuu dhahay, Allahu mustacaan, alxamdulilah, waxbarashadii meel dhexaa kaga tagay ilaa iyo dugsi sare ama maba dhammayninba dugsi sare. Almuhim, waxaan bilaabay in aan shaqo galo. Wuxuu yiri, subxaan Allah, waxaa u malaysaa uu dhahay in imtixaan i daba socdo. Yani waxaa jiro waxyaabo badan badan badan. Horta si walba kheyrka aa u jeceshahay, si walba wanaag u sameynaysid, wax walbo aa bilowdid waa lagugu imtixaamaa. Waxaa laga yaaba waxaas inaysan kuu hagaagin, hadday shaqo noqoto, daraasad hadday noqoto, inaysan kuu hagaagin, imtixaanka ugu horey oo ku dhacdid. Allahu mustacaan, shaqaa raadsatay, laguu soo diiday, adigoon waxba kaa khaldaneen. Waxaasoo dhan samirkaaga iyo dulqaadkaaga la ikhtibaara. Ogow kolma adi aa noqotid waxyaabahaas in aa kusoo dhacdidna, ogow maskax iyo fikrad maxaa kaaga sii baxayso. Marka dad badan, dad badan, dad badan istislaamay sameynaya, inay isdhiibaanay sameynaya marka shaqa loo soo diido kale, marka imtixaan ku dhacaan oo kale, marka Allahu mustacaan mashruuc ama ganacsi ka halaabo kale, marka Allahu mustacaan meel ay lahaayeen ka burburo kale. Inta badan dadku waxay sameeyaan inay isdhiibaan, in ay khalaas waxaas dib dambe aysan u sameynin waxaas. Laakiin waa nacasnimo. Dib u gurasho mar walba aad samaysid waa mar aad nacasnimadaada ay sii kordhayso. Weligaa dib u gurashaha sameeyin. Waxaa saddex mar, laba mar, afar mar ku dadaal, waqti ku bixi. Alalehe markaan waxaan meeshaan natiijo kaagama imaanaysa markaa isdhahdid, ka quuso, ka har. Almuhim, wiilkii wuxuu leeyahay isma dhiibinuu dhahay. Mar walba waxaa sameeyaa mashruuc inaan shaqo galo, wax sameeyo, meel inaan shaqo ka raadsado, shaqa raadsana, shaqadii waa laysoo raacadeyna. Hal bil haddaa ka shaqeeyo ama waxaa laleeyahay khalaas, asalba qofaa maqnaa, qofkii maqnaaya imaaday, marka macliish shaqada ma rabno, boos kalena ma banaano. Ilaahay waa ku roon yahay. Haddana wuxuu yidhi shaqo kala aadaya. Shaqadii kale sidoo kale waxaa laleeyahay raali noqo, waxbaa sii ahaa intaas yar aa u baahneyne, waa haddana maxaa yidhahdaa si waan ka maarmanay shaqaalo, waa ka maaranay, waa kasoo baxaya uu dhahay. Shaqo walbaba caqabada ee dul taagan uu dhahay, meel baa layga haystaa isleeyahay uu dhahay. Subxaan Allah. Almuhim, marka kale waxaan ku fikir uu dhahay shaqa dhanba afaaraheeda inaa xiro, wax shaqo lahay, dad u shaqeyn wax lahay dhan afaaraheeda inaa xiro, istilaab aan saaro. Waxaan bilaabuu dhahay in aan aniga wax un isku abaabulo, wax un aan sameeyo. Wixii kuu soo haray, wuxuu yidhi, meel yaanyo dhigo, waa wixii dhulka ila galayo dhahay, nag male. Dad badan waa ogahay inay sidaas ay haysato, ay jiraan buux waa ehe. Shaax gaditaan gadoo dhahay, waa wixii dhan waa issoo xirxiraan, waa is cunayaan, dhag male, wixii dhan waa isoo istaagayaan. Wuxuu yidhi waxaan gaaro dhahay wareeraa gaaray, adduunkii dhanaa igu cakirmay. Maxaa yidhahdaa asi waalidkayga inaan wax qabto, aan caawiyo walaalahay, aan gacan qabto waa rabaa, haddana ma awoodiyo dhahay. Wixii dhanba waxay iga soo noqdeenba wax isku cakiran, wax oo maxaa yidhahdaa igu soo noqdo, wax aan ani ka niya jabo. Wuxuu yidhi waxaan hadda aan isdhihi karo waa sameysay, alelehe alelehe, waxaasaa kuu socday ma jiraanuu dhahay. Waxyaaba xataa yaayinaa gadoo isku dayuu dhahay, wax walba inaan sameeyo, cabitaan meel furo.
Wixii way iscunayaan, wax walba samee, wuxuu yiri, wixii way isku soo noqonayaan. Heer waxaan gaaruu dhahay aan isla hadlo: maxaa dhacay noloshaan? Maxay tahay sidaan? Sidee sidaan ay ku soconaysaa? Ma sidee sidaan? Maxay tahay? Intee ciqaabta ka haysataa? Waalidkaaga u tag, ha kuu soo duceeyaan. Waxba waalidkayga waxay leeyihiin waaba duceysan tahaa, ma adigaaba maxaa dhahdaa inkaaranba, ma adigaaba wax weynaysaba ay leeyihiin. Ducadii waalidkayga way daba taagantahay oo dhahay. Haddana maca daalika male wax male, wixii dhan sidii ay u cakiran yihiin sidii. Waan fakiray oo dhahay, waxaan go'aansaday wixii dhanba inaan joojiyo, waxba sameynin, cala Allah, maalintii suuqa iska aad, iska soo warwareego, iska soo noqdo. Haddana famila kugu xariira, maxaa sameynaysaa? Intee afka saaraysaa? Yaa abaaraysaa? Yaa wax ka qaadaysaa? Ma aqaano mooji. Wuxuu yidhi wiil aan saaxiib nahay oo iskuulka asla soo dhiganaynay oo asxaab dhow aan nahay, maalin gurigooda aan tago dhahay, wiilkii agtiisa askaaga meeshii askaaga sheekeysanayna. Marka wuxuu yidhi waxaa maqlay anagoo iska sheekeysanayna aabihiisa oo nin iska fiican oo iska ahaa dhahay, oo iska wadaad uu ahaa oo maasha Allah ah. Markaas wuxuu yidhi waxaasoo dhan waa lagugu imtixaamaa, qofka bini'aadanka waa la imtixaamaa. Wuxuu igaaga sheekay u dhahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam iyo xaalka uu soo maray iyo sida loo imtixaamay. Kabaran uu dhahay, annaga maxaa sameynaa hadda? Intuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu qaban jiray maa qabanaa? Waa maya. Wuxuu yidhi bini'aadanka sidiisaba waa la imtixaamaa, samirkeena la fiirinaa. Marka taas macnaheeda ma ahan uu dhahay inay waxba kuu hagaagaynin. Waxaa sameysaa oo dhahay, waxaa bilowdaa istikfaarta bilow, inta kasoo horeyso Ilaahay subxaana watacaala u dhawow. Kulma adi rabbigaaga u dhawaatid, kolma adi wax walba kuu furfurmaa. Kolma adi rabbigaaga ka fogaatidna, kolma wax walba kaa cakirmaa. Marka rabbigaaga u dhawow dhahay, salaadaada hagaaji, wax walbana iska toosay, insha Allah amuuraha way kuu saqirmayaan. Wuxuu yidhi ninkii adeer ahaa hadalkiisa igu soo noqnoqday. Marka igu horeysa, habeenkii ugu horeysa waxaan dukado dhahay qiyaamo leila soo kacay, qiyaamna ma dukanoo dhahay. Bacda cisho ah waxaan dukaday dhahay, widra iska dukaday, iska duceystay, Ilaahay subxaana watacaala iska bariyey. Waxaan bilaabo dhahay istikfaarta bilaabay, istikfaartiyaa waday, saliga nebiga waday sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu yiri si arintii aa u waday, wuxuu dhahay kadib, wuxuu yiri meel mashruuc yar aan bilaabay dhahay, ganacsi yar oo meel yar aan bilaabay. Meeshii subxaan Allah, subxaan Allah, wuxuu yiri wax aan weligay islahayn, yacni marka aan bilaabayo waxaan isdhahay u dhahay sidii le waaye, maxaa ku falaysaa? Sidii le oo damirmaysaa, maxaa ku falaysaa? Intaasaa islahaa u dhahay. Walow loo baahan yahay qalbi wanaagsan, niyad same inaa la imaadid markaa wax samaynaysid. Haddana wuxuu yidhi ani niyadda waxaan iska lahaa, waxaan haddamaba kuu hagaagayaane, maxaa ka bilaabaysaa? Sax, istikfaarta waa waday, dikriga waa waday oo Ilaahay subxaana watacaala inaa u dhawaaday, salaadahayga aan hagaajiyey, wax walba aan toosiyey. Haddana niyadii shaydaan baa jiruu dhahay, wax ii sheeg sheegaya sidii. Marka wuxuu yidhi meeshii mashruucii markaan furtay, subxaan Allah, ayaamihii ugu horeeyey ma isoo dhaweyno dhahay. Dabcan hadday ganacsi la-aan noqoto oo dadku imaanayn, maadaama meesha ku cusub tahay, inaad dadka isbartid waa muhiim. Wuxuu yidhi ana alxamdulilah dadaalan ku bixiyo dhahay, dadka inaa isbaro, wixii inaan raqiis ku gado kale. Marka waxaan meeshii waxay noqoto dhahay, subxaan Allah, subxaan Allah, meel aan weligay ku fikirayn meeshaasoo kale inaan helo. Wuxuu yidhi meeshii way ii kala kacduu dhahay, Allahu mustacaan, waan kasii weyneeyey, meel kaloo sii weynaataa kasii dhigtay, waa sii waduu dhahay. Alxamdulilah, heer maanta waxaan taaganuu dhahay in aniga waxayga ay iisoo degaan. Shalay dukaan caadiya wax kasoo gadan jiray, xoogaa waa kasii kordhou dhahay, dukaan jumlaa wax kasoo gadan jiray, xoogaa waa kasii baxay, jumladii dadka waxaan dhihi jiray waxaas iisoo dejiya, waan kasii baxoo dhahay. Heer waxaan gaaray, wuxuu yiri, meelaha laga soo adeegto waaweyn maanta aan kasoo adeegto, alxamdulilah, oo guryahayga dhulalkayga isdabayaalinuu dhahay inaan iibsado, oo dukaankaygiina dukaaman ay iisii dhaleenuu dhahay. Alxamdulilah, mashruuceygina uu noqday mid aad iyo aad u sareeyo dhahay, oo maanta meel aan kala dhigo lacagta aan la ahay. Qof walba, wuxuu yiri, oo dikriga Ilaahay subxaana watacaala kasii jeedo usoo jeesta, qof walbo dikriga Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay subxaana watacaala caajis ka saarano, Caajiska iska qaad ee dikriga Ilaahay subxaana watacaala mar walba isku day inaa u dhawaatid. Marka runtii qisada wiilka waa qisa cajiib ah, runtii aan isdhihi karno wax badanaa ka baran karnaa. Hadda anaga dhammaanteen waa u baahannahay inaan lacag helno, inaan mashruuceen waxa anaga aan lugta la galno inay noo kala kacan. Dhammaanteen waa u baahannahay dabcan, qof aan lacag u baahnayn ma jirto, qof walba lacag wuu u baahan yahay. Marka meesha lacagta laga helayo waa inaa u janjeeranaa, waa inaa u tafaxiidanaa, waa inaa wax aan ka keennaa, ma fahmaysiin? Marka waxaa isku wada ognahay dhammaanteen inaan istikfaarta aan badino, saliga nebiga aan badino, Ilaahay subxaana watacaala aan u dhawaano, sala Allahu calayhi wasalam. Mar walba oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam saligiisa aad badatid, qalbigaagu wuu furfurmaa, degenaanshaad dareemaysaa, istikfaartana amuur walbo kaa cakirnay kuu furfurtaa. Runtii waxyaabo cajiib ah, lacag maaha, lacag ma ku gadanay, side waa iska wax yar, waa wax iska easy ama iska sameyno. Marka insha Allah Ilaahay hana garansiiyo waxa ay leedahay, wanaaga ay leedahay, mise wanaaga uu leeyahay dikriga Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahayna carabkeena ha garansiiyo. Runtii waxyaabaha noocan oo kale waxyaabaha dhiirigelintana siiyo waa waxyaabaha kor noo qaadi karo, waa waxyaabaha nafteena ku bedeli karno, waa waxyaabaha meesha aan maanta taaganahay kaga dhaqaaqi karno. Waa ilaan sanad walba meesha inuu kuugu dhasho wax wanaagsan ma ahan. Maanta haddaa meesha hal tallaabo haddaa qaadid, ogow naftaada waxbaa kusoo kordhisay. Beri tallaabo labaad haddaa qaadid, ogow naftaada waxbaa kusoo kordhisay. Mar walbana waxaa ku wanaagsan naftaada inaa wax kusoo kordhisid. Waa walaashin Jawaahir Xuseen oo qisada idin daadihinaysa oo idin leh kusoo dhawaada channelkayga, subscribe saara, asxaabtiin la wadaag, waxyar aygana commentiga noogu reeba, like-tin dhiirgelinayno tahay, like noo saara. YouTube-keena labaadna insha Allah subscribe noo saara, Team Jawaahir. Khayr iyo caafimaad iyo barwaaqo idin rajeynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.